Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan shacabka Soomaali meel kasta aad ku nooshihiin. Waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ha nooga dhigo bil aan ku cibaadaysano oon ku gudanno waajibaadka bisha tan ay xambaarsan tahay. Walaalayaal, aniga oo ka faa'iidaysanayo fursadda bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaan rabaa inaan baaq u diro walaalaha Soomaaliyeed ee ku dagaalamay Tukaraq. Baaqayga wuxuu ku saabsan yahay in la joojiyo dagaalkaas, in loo turo ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku nool, in ubadka Soomaaliyeed meesha ku nool loo turo, lagana joojiyo xabadda iyo dagaalka iyo dhibaatada. Haddii ay dhacday is-afahan waa, haddii ay dhacday in la kala ra'i downaado, xalka kuma jiro in xabad laisla dhaco. Xalka wuxuu ku jiraa in miiska wada hadallada loo soo noqdo iyadoo daacad la yahay, la wada fadhiisto, la wada hadlo, xalna laga gaaro dhibaatada. Laakiin walaalayaal, waxaan ka warqabnaa in xabadu marnaba ay xal ahayn. Shacabka Soomaaliya xabad way soo daashaday, way soo daashatay. Waa ka warqabnaa shacabka Soomaaliya tan iyo inta uu dagaalku soo jiray. Ma ahan 30 sano, ma aha 40 sano, ma aha 50 sano, waa muddo aad iyo aad u dheer runtii. Shacabka Soomaaliyeed waa ka warqabnaa inta dagaal uu soo galay. Maanta uma baahna in dagaal kale ay sii galaan. Waxaa loo baahan yahay waxaa weeye in haddii laisfahmi waayo, walaalayaal, in waddada wada hadalka lagu soo noqdo. Taa ayaa ah midda keliya ee lagu badbaadi karo. Taarikhda waa inaan wax ka barannaa. Waxaan ka warqabnaa 2001-gii in dagaal uu ka dhacay dalka Afghanistan oo dalka Maraykanka uu kusoo qaaday. Maanta 17 sano kadib waxaa lagu heshiiyey in miis la wada fadhiisto oo la wada hadlo. Bal inta ka soo wareegta fiiriye, annaga teena iskaba dhaafba. Sidaa darteed waxaa la ogaaday, cid kasta oo aqli u saaxiib ay ogaadeen in xabad aan waxba lagu xallin karin, inay wax disho, inay wax baabi'iso, in ay dadkii, maxaan ku rahdaye, utuno ay ku kala dhex abuurto oo hor leh oo weligoodba aan bogsoon mooyaane, xabad inay waxba xalinaynin cid kastaa way ogtahay. Sidaas darteed ayaan maamulada Somaliland iyo Puntland waxaan ugu baaqayaa in xabadda la joojiyo lana wada hadlo, walaalayaal. Dowladda federaalkana iyadana qeyb lixaadle ay ka qaadataa sidii arrintaasu xal waaro loogu heli lahaa. Waxaan kaloo rabaa shacabka Soomaaliyeed ayadana, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay xambaarsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan, in aan ku waaniyo una sheego in la joojiyo hadallada qaarkood ee lasu marinayo social media. Waa in la joojiyo in colaad la kiciyo, waa in la joojiyo in laisbahbahaysto. Arrintaas waa in la joojiyo. Arrintaas waxba keeni mayso. Halka shay oo keliya arrintaas ay keenayso waa baaba, baaba oo keliya ayay arrintaasi keenaysaa. Waana garanaysaan baaba waxa uuna baday dagaalku, waxa uuna baday, waxa aan, maxaan ku rahdaa, shacabka Soomaaliya dagaal oo ay ka mutaysteen waa ognahay. Waa in social mediaha waxyaabaha lasu marinayo waa in la joojiyo. Taasi waa beddelkeeda in lagu bedelaa wax positive, in lasu sheego, laiska waaniyo dagaalka, miiska wada hadallada lagu noqdo, siyaasiyiinta iyo dadka hogaamiyaasha ahna loo sheegaa in arrinkaasu oo xabad in laisku ridaa oo in arrin sax aysan ahayn. Taasu waa in lagu bedelo dacaayadaha, isbahabahaysiga, hadalka qallafsan ee social media lasu marinayo waa in wanaag lagu bedelo. Wallaahi waxaan ogahay, idinkana aad ogtihiin, in xabad xal aysan ahayn waad ogtihiin. Waxaad kaloo ogtihiin naceeb shacab Soomaaliyeed ee isnacaan inay xal ahayn, in arrintaasu hal shay keliya ay keeni kartaa, oo halka shay keliya ay keeni kartaa oo waxaa weeye in dalkanaga iyo dadkanaga ay baaba'aan. Wax kale ma keeni karto. Sidaa darteed ayaa waxaan ku waaninayaa shacabka Soomaaliya meel kastoo ay joogaano in ay ka fogaadaano arrin kasta oo sii fogeyn kartaa oo mashaqada meeshaas ka taagan. Waa inaan u gutanaan dhammaanteen meel kasta aan ku noolnahay sidii arrintaasu aan u xallin lahayn, sida walaalaha Soomaaliyeed dhiiggeeda loo kala badbaadin lahaa, sidii miiska wada hadallada dib mar kale loo yegleeli lahaa oo loogu soo noqon lahaa. Waa inaan si aada uga shaqayno. Laakiin marnaba xal noqon mayso waxyaabaha social mediaha ka socdaa oo Ee lasu marinayo social mediaha ee meel walbaa u socdaa, arrintaasu waxay sii fogeynaysaa ama ay kala fogeynaysaa shacabka Soomaaliyeed oo markii horetaba dhibkiisu uu aada isaga badnaa. Sidaas darteed ayaa, walaalayaal, bisha barakaysan ee Ramadaan darteed aan idinka codsanaynaa in baaqyada nabadeed ee lasoo jeeday la qaato, si shacabka Soomaaliyeed dhiiggiisa loo badbaadiyo, si ubadka Soomaaliyeed ay u helaan, maxaan ku rahday, nolol ay u helaan. Waa in arrinkaasu aan isku boorino meel kastoo aan joogno. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yiri, xadiiskiisa waa ka wada qabtaan: "War walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili." Waa maanta waxa taagan oo kale weeyaan. Xadiisyada waa ladiin sheegaa, way iska socdaan, wax wax ku qaataa un male. Maahmaahyada waa ladiin sheegaa, wax wax ku qaataa un male. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan idin leeyahay waa in aan dhammaanteenna aan u gutannaa in aan ka shaqayno wanaagga, nabadda iyo sharafka dadka Soomaaliyeed.